الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay noo suurtageliyay inaan waqtigan qaaliga ah caafimaad qab aan kusoo gaarno, noo suurtageliyay inaan bulshada aan u sheegno waxyaalo badanoo maanta bulshada dhibaato ku ah. Maanta mawduucaan rabo inaan ka hadlo waxa uu yahay dhanka caruurtan. Maanta ayaan rabaa inaan xoogga saaro, oo ah cudur caruurta aada ugu badan oo loo yaqaano pneumonia, oo inta badan Af Soomaali ahaan markii micnaha lagu fasiro ay ku kala duwan yihiin. Hadday noqoto oof waa loo yaqaanaa, dadba ay yaqaanaa burkiito, dadba ay yaqaanaa colbo ario. Guud ahaan isku soo duuduubo, mawduuca maanta aan raba inaan si details uga hadlo waa pneumonia. Inta aynan ka hadal, waxaan rabaa qaabsismeedkan oga hadlayno inaad ila fahantaan. Pneumonia waxay tahay baan marka hore sheegaynaa, waxyaalaha keena, dadka halista ugu jira, calaamadaha lagu arko, inta loo qeybiyo, qofka shaybaarada lagu ogaan karo inuu pneumonia leeyahay, qofka dawadiisa iyo dhibaatooyin ku keento. Toddobada qodob baan ka hadlaynaa. Haddaan ku horeeyo qodobka koobaad ah, pneumonia qeexideeda ama waxay tahay pneumonia. Markii afgaalaadka lagu sheego waxay tahay waa inflammation of the lung parenchyma, waa infection ku dhaca sambabada. Qeexidiisu taasay noqonaysaa. Haddaan u gudbo qodobka labaad, pneumonia epidemiology ahaan markii laga hadlo, epidemiologyga waxay buwaagta ku qoreen ama lagu qoray 2 milyan oo caruur ayaa sanad walba u dhimata pneumonia. Hadda waa wax aada u badan, 2 milyan oo caruur ah ayaa sanad walba dunida u dhimata. 150 milyan waxa weeyaan sanad walba u dhintaan caruurta 5 sano ka yar weeyaan. 156 milyan waa caruurta 6da sano ka yar, 5ta sano ka yar. 20% milyan waxay heer waxay gaaraan severity oo keento marka dambe in loo admission gareeyo ama la dhigo isbitaal. Marka 20% milyan bay noqonaysaa. Wadamada hormaray wuxuu ku dhacaa 30% ama 30% 10kii kun ee caruur ah ee ka yar 5 sano ayuu ku dhacaa, ama wuxuu ku dhacaa 14.5 ama 14.5 ayuu ku dhacaa 10kii kun ee caruur ah caruurta da-da udhexayso 1 ilaa 16 sano. Dhimashada dibadaha ama caruurta ee wadamada hormara, caruurta dhimashada ay dhimashada u dhintaan waxay ka yar tahay less than 1% caruurta ka yar 5ta sano ee kunkiiba. Tusaale ahaan, halkaa waxaa lagu garanayaa caruurta u dhimataa ee wadamada hormar sida Maraykanka iyo Yurub ah, 1% ayaa u dhinta 10kii kunkii caruur ah. Macnaha waa percentage aada u yar. Innaguna waxa weeyaan percentage intaa ka badan baa u dhimata sanad walba. Marka laga hadlay pneumonia, waa cudurka koowaad ee dunida caruurta dila. Pneumonia waa oofta waxa loo yaqaano. Caruurta waxa ugu badan ee ku badan yihiin waa caruurta 5ta sano ka yar. Haddaba dad halis ugu jira ayaa jira, oo qodobka saddexaad aan ka hadlayno. Waxaanu ka hadalnay epidemiology ahaan dadkee uu ku badan yahay ama dadka inta badan u dhinta caruurta inta in la-eg bay la-egyihiin. Qodobka saddexaad u gudbayna, risk factors, dadkee halista ugu jira. Inta badan waxaa halis ugu jira dadka environmental crowding wax loo yaqaano ama ku jira muxuu caruurta meeshan bulshada badan ku dhex nool, weliba especially poor peopleka sida Afrikaanka oo kale, because waxaa laga yaabaa halkii magaalo inay dad badan ku nool yihiin, gurigiina ay ku jiraan dad aada u badan. Waxyaalaha u badan ee caruurta inta badan halis ugu jiraan pneumonia ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah caruurta siblingska iskuulka isla dhigtaa. Hadda ilma qof qaba pneumonia, ilmo kale ku dhacaysaa, iskuulka isla aadayaan, uu ka soo qaadaya. Waxaa kaloo halis ugu jira caruurta qaba cudurrada qaarkood, sida caruurta congenital heart disease ama loo yaqaano caruurta wadna xanuunka qaba ama wadnaha duleela, caruurta asthmatic ee xiiqda qaba ama neefta qaba, cystic fibrosis waxa loo yaqaano, cudurrada sambab ku dhaca mid kamid a weeyaane, caruurta dhiiga xinjiraha qaar ka mid ah oo Isbedel ku yimaaday caruurta oo consciouskoodii ama qofka consciouskii lose gareeyay ama depressed consciousness oo consciouskii macnaha, because waxaa dhacaya marka conscious qofku ka tago, wax ku dhacay aspiration pneumonia, wixii caloosh ku jiray baa sambabkiisa gelaya. Waxyaalaha inta badan ee aadka ugu badan ee ayagana dadka caruurta difaacooda hooseeyo, ama cudur ha hooseeyo ama cudur ha sababo ama cunto yaraan, proteinkii iyo waxyaalihii laga difaac kor soo kicinayay aysan si fiican u qaadanayn. Mar walbana ogow, caruurta difaacooda uu ka yaryahay dadka waaweyn. Intaasi waa haddii aan soo koobo qodobada ugu badan ee keena ama halis ugu jira caruurta inay ku dhaco oof. Haddaan u gudbo qodobka afraad ah, waxyaalaha sababa ee oofta. Inta badan causes of pneumonia waan kala qaadaynaa. Waxaan u kala qaadaynaa ilaa dhowr qaybood, laakiin laba qaybood ugu muhiimsan: infectious iyo non infectious. Inay infection keento oo waxyaalaha sida bacteria, virus inay keenaan oo kale, iyo non infectious oo ah inay keenaan aspiration, in ma garanaysa qofkii uu wax inhale gareeya ama qofka tusahaan oo kale qofkii xiskiisii baa ka tegay oo coma gal qofkii galay, in wixii sanbab caloosh ku jira sanbabka galo. Waxyaalaha ugu badan ee keeni karay ka mid tahay. Marka haddaan u gudubno oo qodobka ugu muhiimsana infectious, waa ta hadda inaa ugu badane. Infectiouska marka laba loo kala qaadaya: virus iyo bacteria. Caruurta 5 sano ee ugu ka yar waxa ugu badan ee ku keena pneumoniada waa virus, waliba virus loo yaqaano respiratory syncytial virus iyo virusyo kale oo idna lamid ah ayaa aada ugu badan caruurta ku keena. Caruurta 5ta sane ka weyna waxyaalaha ugu badan ku keena waa bacteria, hadday noqoto Streptococcus pneumonia, Staphylococcus aureus hadday noqoto. Marka laakiin guud ahaan pneumonia marka laga hadlayo, hal bacteria ugu badan oo aada caan uga oo bacteria loo yaqaano Streptococcus pneumonia, oo macnaheedu yahay waa bacteria samabada gasha oo keenta waxa loo yaqaano cudurka loo yaqaano pneumonia. Waxyaalaha kale keeni kara ama muxuu ahaa aada u keeni kara waxaa kamid waxa loo yaqaano caruur 5 sano ka weyn waxaa ku keeni kara chlamydia, waxaa ku keeni kara mycoplasma pneumonia. Staph aureus waxyaalaha ugu badan ee keena idna ka mid tahay cudurada ugu badan ee pneumonia ugu badan ee bacteria keentay ka mid tahay. Waxaa kaloo jira waxa loo yaqaano aspiration pneumonia oo aan ka hadlayno, ah non infectiouska, oo tusaale ahaan oo kale dadka inta badan losing consciouska ama consciouskooda isbedelay ama uu lumay ay ku badan tahay, sida dadka ku dhacay faalig oo kale, dadka ku dhacay caruurta muxuu ahaa convulsion ku dhacay, suuxdinta oo kale, dadkaasoo kale aad buu ugu badan yahay. Marka taa ogeed qofku waxaa fiican hadduu faalig leeyahay, hadduu conscious lumo, waxyaalaha loo indicate gareeyo ama loo doorbiday in NG tube sambabkiisa la geliyo ama la geliyo tuuba lagu dhaadhiciyo tracheaha si loogu sameeyo muxuu ahaa decompression ama loogu sameeyo aspiration wixii ku jira stomachka, si aan caloos dib qofka ugu soo noqonin. Haddaan intaa qodobka afraad ee kaga baxay ah causeska, waan u gudbayna qodobka shanaad ah, calaamadaha lagu arko. Inta badan calaamadaha lagu arko way kala duwan yihiin, laakiin waxaan u kala qaadaynaa general, specific. Generalku every disease bay la wadaagi karaan, hadday noqoto fatigue, hadday noqoto muxuu ahaa fever oo haba yaraatee, hadday noqoto loss of appetite. Inta badan cudurada cudur buu yeelan karaa, laakiin cudurada kale way la wadaagaan. Waxyaalaha ugu badan ee pneumonia carruurta markay ku dhacayso lagu arko waxaa ka mid ah, kolka hore qofku carruurta ilmaha wuxuu yeelanaya upper respiratory tract infection. Kolka hore ilmaha waxay ku dhahaysa hooyada markay kuu keento: "Ilmahayga waxaa ku dhacay duray ama hargab." Tusaanoo kale waxaa ku dhacay hargab ama waxaa ku dhacay quman xanuun ama dhagaha laga qabtay otitis media. Kuwiiba marka waxay keeni karaan ama ay ku keenaan inta badan inay muxuu ahaa ilmihii isku bedesho muxuu ahaa pneumonia oo bacteria pneumonia ku keento, sida staph pneumonia, staph aureus. Taas awgeed marka u fiirso historyga marka aad qaadayso, waxyaalaha ugu badan ee muxuu ahaa ilmaha lagu sheegayo, marka hore waxaa ku dhacay hargab, dan markii dambe ooftaasa ku dhacday. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan lagu gartay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah ilmaha wuxuu yeelanayaa qufac. Qufaci marka wuxuu yeelanayaa qufaca dhowr qaybood buu leeyahay: productive, non productive. Inta badan waa productive buu noqdaa, non productive buu noqdaa, laakiin inta badan qufac durationkiisu ka yaryahay muxuu ahaa 2 toddobaad. Xilliga inta badan 2 toddobaad hadduu bato, waxyaalo kalan ka fikiri karnaa, hadday TB noqonayso iyo haddii asthmatic noqonayso, waxyaalo kale hadday noqonayaan, laakiin inta badan waa in 2 toddobaad ay ka yaraadaan. Waxyaalaha kale ee inta badan aadka lagu garto waxaa ka mid ah ilmihii markaa wuxuu yeelanaya cuntadiiba yuun cunaynin, qandho yar buu yeelanayaa, Marka examination ku samaysa ama ilmaha aad aygatana dhagaysiga, waxaad arkaysaa crackles wax loo yaqaano, ama waxa weye sambabkiisa shanqadh bay yeelanayaan. Waxyaalaha kale lagu garto waxaa kamid ah sama haddii la socto asthmatic ama carruurta qaarkood way ku kala duwan yihiin in, ma garanaysa, ay gasho, muxuu ahaa, wheezing yar inaad maqasho, laakiin wheezingka inta badan calaamad oo ma aha oofta pneumoniada. Asaga laftiisa pneumoniada waa sii ka calaamadaha marka loo eego waxaa loo qaybiya mild, moderate, severe. Marka saddexda calaamadaha ugu muhiimsan unbay usii kala baxayaan. Severity-gu waa marka aan sheegayna qofka inuu ilmaha waxba cunayn, qufaciisa kooma galo, qofka ilmihii uu qandho badan yeesho. Marka ilmihii xaar uu jaago, ilmaha inuu difaaciisii cuntadiisii hoos u dhacaan, cuntadiisii uun cunayn, difaaciisina hoos u dhaco, ilmihii marka dambe awoodi kari waayo lifekii nolosha caadiga inuu dyspnea galo oo noqo respiratory retraction, inuu sambabadiisa xaggan sare markaad eegto skinka inay xoogaa aad moodid naqaska inuu ku dhegan yahay ilmaha. Xaaladahaas kale laga yaaba admission ilmaha inuu u baahdo. Laakiin whatever calaamadaha ilmaha lagu arko, conclusion ahaan ama muxuu ahaa, conclusion ahaan intaas weeyaan. Pneumoniada calaamadaha inta haddaan kaga gudubno, waxaa kaloo idna very important ah oo dhakhaatiirta ama dadkan shaqaalaha ama dadka caafimaadka ay ku kasii garan karaan marka loo diro chest x-ray. Waxyaalaha loo diro waxaa kamid ah in feerihiisa sawir la saaro. Feerihiisa marka inta badan waxaa lagu arkaa oo kale consolidation, waxyaala cadcad baa lagu arkaa chest x-rayga. Maybe waxaa lagu arki karaa oo kale infiltration. Infiltration inta badan waxay gaar u tahay ama inta badan lagu arkaa TB oo kale ama another disease oo kale. Laakiin waxyaalaha kale ku keeni kara ilmaha complication keeni kara waxaa kamid ah pleural effusion, sambabkiisa inaad ku aragto biyo inay galaan oo chest x-ray ku tusi kara. Oo waxyaalaha ugu badan ee keena weeyaan ilmaha inuu naqaska ku dhago ama ilmaha xaaladiisa u baahda in isbitaal la seexiyo. Waxaa kaloo ilmaha laga maarmaan in loo diro CBC, in dhiiggiisa la baaro si loo eego ilmaha HB giisa intuu yahay, WBC giisa miyuu kacsan yahay, miyuu hooseeya, xinjirtiisa in la eego. Waxaa kaloo lamid ah ilmaha in la eego ESR kiisa, kaadi in laga baaro. Waxyaalahaas waa baaritaanka loo diri karo. Waxaa kaloo jirta qodobka lixaad ah, management. Managementigu laba loo kala qaadayaa, general, specific. Generalku waxaa ka mid ah ilmaha hadduu dehydration, hadduu ilmaha ka muuqato inuu fuuqbax badan ka muuqato, waa in rehydration loo sameeyo. Ilmaha waa in waxaa weeyaan feverta laga tibiyo, antibiotic la siiya. Ilmaha waa in fluids la siiya. Ilmaha waa in, muxuu ahaa, haddii uu yahay ilmo severitygiisa ku xiran tahay, waa in loo sameeyaa admission oo la seexiyo si loo manage gareeyo. Laakiin specifica waxaa ugu muhiimsan antibiotic. Antibiotic marka waa sii kala baxaan inagoo ku base gareynayna ilmaha da'diisa intuu yahay, 5 sano ka weyn, 5 sano ka weyn. Ilmaha shanta sano ka weyn inta badan virus baa keena. Viruska inta badan uma baahna wax antibiotic ah, laakiin complication kala iman doonaa loo siiyaa, muxuu ahaa, antibiotic, sababtoo ah viruska waxaa laga yaabaa inuu ku keeno pleural effusion, waxaa laga yaabaa inuu ku keeno complication kale. Saa awgeed marka waa la siiyaa dawooyinka inta badan ugu badan la isticmaala antibiotic, ceftriaxone baa kamid ah. Caruurta inta badan markay yar yihiin waxyaalaha aadka loo isticmaalo waxaa kamid ah syrup, in sharoobooyin la isticmaalo, injection waa la isticmaali karaa. Taasi marka waxay ku xiran tahay dhakhtarka ilmaha arkay, heerku taagan ilmaha iyo go-aankiisa dhakhtarka kolba arkun baa qaadanaya. Laakiin guud ahaan ilmaha wuxuu u baahan antibiotic waa lasii kala qaadaya, gram negative, gram bacteria, gram positive. Marka ilmuhu mar walba wuxuu u baahan yahay wixii underlying cause-kii, wixii ku keenay ee infectionka in la daweeyo. Oo marka haddii virus noqotona virus supportive u baahan yahay, hadday noqoto, muxuu ahaa, bacteriana bacteriadii in la daweeyo, antibiotic la siiyo oo ilmaha si response u bixiyo. Inta badanna innaga wadankeena dawooyinka yaala qualitygooda ma fiicna. Sidaa awgeed haddana waxaa laga yaabaa dadkeenu inta dhaqaalo badan ma haystaan quality. Marka waxaa laga yaabaa shan ba ahayd waxaa inta badan u baahan yahay qofka inuu response bixiyo: right doctor, right patient, right dose, right treatment iyo right, muxuu ahaa, route in la helo. Marka dadkeena waxaa laga yaabaa patientkii waa sax, dhakhtarkii waa sax, medicintii laakiin inay tayada aan fiicnayn. Marka qofka medicinta marka la siiyo, tabletkii ama suspensionkii ama syrupkii la siiyo, inuu si fiican ugu jawaabi waayo. Sidaa awgeed dadkeena marka aad waxay ula barteen irbadahoo kale. Qofku ku imanaya wuxuu ku oranaya oof ahaysa, irbadii naqaska igu mud. Taasi marka waxaa ka muhiimsan dadka in ayaga go-aan gaadheen ilmaha haya ama ilmaha xaaladiisa in dhakhtar kolba qiimeeyo xaaladda u maraya. Hadday irbad tahay irbad la siiyo, hadday tahay kaniin kaniin la siiyo, hadday tahay, muxuu sharoobo sharoobo la siiyo. Intaas haddaan kaga gudbo, muxuu ahaa, managementiga, waxaa kaloo muhiim ah management la siiya advice baa la raaciyaa. Advice waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan ilmaha sidiisa difaaciisa hooseeya. Marka already ilmaha waxaa la rabaa difaaciisa in laga taxadaro oo recurrent infectionka soo noqnoqonaya Waxyaalaha sababa waxaa ka mid ah ilmaha difaaciisa hooseeya. Si taa looga hortago, ilmaha in difaaciisa kor loo soo qaadaa, oo tusaale ahaan in la siiya ilmaha waxyaalaha proteinka ku badan yahay, sida ukunta oo kale, digaag oo kale, kalluunka oo kale. Waxyaalaha waa in la siiya, hilibka oo kale, caanaha boodhaha oo kale in la siiyo weeyaan. Ilmaha difaaciisa haddii kor loo soo qaado, wuxuu u nuglaan maayo inuu ilmaha infection kusoo noqnoqdo. Waxaa kaloo ma ilmaha in biyo badan la siiyo, in koritaankiisa ilmaha lagu dadaalo, in ilmaha stresska laga ilaaliyo, canaanta laga ilaaliyo, in ilmaha waxyaalaha inta badan uu dhiirigelin u noqonayo in ilmaha maskaxdiisa ay hore u socoto ama koritaankiisa in lagu dadaalo. Taasi waxaad moodaa innaga cagsigaada inaan nahay, oo waxa weeyaan waa sida hadda mortalityga. Hadda waxaad arkaysaa innaga mortalityga, waxaan hore usoo sheegnay mortalityga dunida u dhintaan wadada hormaray waa less than 1%, innagana intaa iyo 10% wax ka badan bay noqonaysaa. Sababta waxa weeyaan ilmaha innaga oof uu leeyahay, isbitaalka lama keenayo. Ilmihii naqas wax yaroo loo qaban karo iyo ilmihii u dhimanaya ama uu u dayacmaya. Si taa marka awgeed waxaa fiican hooyada hadda ilmaheedu ay hargab ku aragto ama qufac ku aragto ama ay waxa weeyaan ilmaha hore dhakhtar oo la gaadho. Waxyaalaha kale ee muhiimka ama xasuusinta waxay tahay caruurteena si tallaalka si la rabo ama qaataan. Maxaa keenaya? Waxaa jira cudurro isku xidhan oo inta badan isla xidhiidha, sida hadda pneumonia oofta oo kale, pertussis oo kale, TB oo kale, bronchiolitis oo kale. Waa isku wada xidhan, waa asthmatic, waa sambab ku wada dhacan. Marka ilmaha vaccineta ama ilmaha la siinayo vaccineta waxay muhiimad u tahay ilmaha cudurrada ku dhici lahaa qaarkood bay prevention u tahay. Sida awgeed waxaa arkaysaa ilmo yaroo pertussis leh oo dawadii aan qaadan vaccintii. Mar hadduu qaadan, ilmihii qufac uu yeelanaya, dhibaatooyin badan buu la kulmaya. At the end muxuu kula imaanaya? Ilmihii complication plus pneumonia. Pertussis baa marka hore xiiq dheer baa ku dhacday, marka dambe waxaa haddana ugu darsamay pneumonia of ilmihii. Marka mortalitygiisa intuu ku dhiman lahaa waxaa laga yaabaa inay sarreyso, because laba cudur baa iskugu dhintay ee isku iyo kulansaday iyo ka badanba. Si taa looga hortago, ilmaha talaalkiisa in la siiyo, hadday tahay measles jadeecada, hadday tahay muxuu ahaa rubella, hadday tahay pertussis, hadday tahay diphtheria, hadday tahay tetanus. Tallaalka wuxuu leeyahay guideline la raaco, qaab loo talaalo. Xarumaha kugu dhow MCH, bahda caafimaadka hadday noqoto inaad la xidhiidho, because hooyo walba waxay jeceshahay ilmaheeda inuu u badbaado. Si taa loo helo, ilmaha tallaalka hooyada ugu dadaasho, ilmo yar, ilmo weyn, xilli wuxuu leeyahay tallaalka. Hadduu ilmaha u baahnayna, asaga kuu sheegaya, qoladan caafimaadka kuu sheegaya. Xataa even adduunka wani waa la hormaray. Adduweyne hadda innaga hadda cagaarshow iyo waxyaalahaas hadda inagu cusub. Adduweynaha hadda waxaa la iska talaalaa waxyaalaha hadda inagu hadda adduweynaha TB kuma dhacdo. Waxa weeyaan ilmaha TB da waxaa la ogaan karaa adduweynaha 10 sano soo socota TB da kugu dhici lahayd. Halkaas adduweynaha maraya. Innagana hadda waxaan maraynaaba cudur ilmihii wixii hayay in laga daweeyo iska badaaya, ilmaha tallaal loo helo, ilma caafimaad qaba. Bal ilmaha saa laga hortago, dadkeena loogu kala taag loogu kala laaya. Taasna waa iga talo. Dhibaatooyinka ugu badan ee qodobka toddobaad rabnaan ka hadlayan kusoo gabagabeynaya waxay tahay complication. Pneumoniadu waxay leedahay dhibaatooyin. Dhibaatooyinka waxyaalaha ugu badan ee keena inay mortality ama dhimashada ay badato, hadday dhimashada aan badanina morbidityga ilmaha intuu la dhibaataysan yahay inay badato. Waxaa ka mid ah ilmaha inuu naqsi ku dhago, in ilmaha cuni waayo. Cunidda ilmaha hadday yaraato, maxaa dhacaya? Ilmihii koritaankiisa xumaanaya. Marka wax isku wada xidhan weeyaan. Marka ilmaha dhibaatooyinka ku keenta oofta waxaa ka mid ilmaha xooma cunayo, ilmaha koritaankiisa xumaanaya, ilmaha sambabka biyo ka geli karaan, ilmaha waxaa laga yaabaa inuu qufacan iyo dhibaatadan sii socoto inay ama TB ku noqoto. Waxaa dhici karta inay sometimes waxa weeyaan recurrentiga ay badato, soo noqnoqoshada haddii laga daweyn waayo. Ilmaha sida taa loo helo ilmaha inuu dawoobo, waa in dhibaatooyinka oofta ku keeni karta aad bay u badan tahay. In hooyada maskaxda ku hayso ilmaha hadda oof ku dhacdo, ooftu wax sahlan maaha. Dadkeena wax sahlan bay la tahay, laakiin waa cudur aad u daran, ilmahana ku badan, ilmahana aad u dila. Waxyaalaha inta badan reerka ah inaga inaguma badna, laakiin wax commonka waa taas. Pneumoniada waa number one, oofta waa number one. Ilmo yar bay ku dhacdaa, ilmo 6 sano ku jira, ilmo 10 sano ku dhacdaa, ilaa 16 sano ilma blue bay ku dhacdaa. Mar waxa weeyaan TB baa keenta, mar waxa weeyaan ilaa shantaa qaybood. Marka hadda waxba hadda inoo muhiima inaan sheegnay, laakiin waxaan idinla dardaarmayaa pneumoniada oo conclusion oo kooban waa intaas. Hooyo walba ilmahada ku aragtaa dhibaatooyinka hadda aan kasoo sheekeynay, bahda caafimaadka hore u gaadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.